فبتقول لي إيه الألوان اللي لابسينها دي؟ فلازم انت طبيعي بما ان كرة القدم بتخش كل بيت لازم تشرح وتبقى صادق.
تشرح.
طبعا اللي بيحصل بهذه الظاهرة الشذوذ الجنسي لازم يبقى فيه تربية وفيه تعليم للشباب الطالع. إحنا بنتكلم على أقوى دوري في العالم من الناحية الفنية، إنما في ظواهر لا تناسب العقيدة بتاعتنا.
صحيح.
ولا تناسب ديننا.
طبعا.
ده أكبر عقوبة حصلت في التاريخ وذكرها القرآن قوم لوط، فخسفنا به وبداره الأرض فجعلنا عاليها سافلة.
سافلة.
فيقول لك اللي قبل كده الظاهرة دي ما كانتش، تقول لك سيبها ما نكلمش عنها وبتاع، لا بقت فج، ظاهرة بقت فجة وموجود. فلازم.
ويحسب الكثير من اللاعبين المسلمين في البريمير ليج عدم المشاركة مع ما يحدث في هاتين الجولتين.
صح ده دور اللعيبة المسلمين والعرب ودور العلماء والشيوخ، لأن هذه الظاهرة تغلغلت في مجتمعنا. وبعدين دي مش ظاهرة عكس فطرة الإسلام، عكس فطرة الإسلام وعكس فطرة الإنسان. ربنا سبحانه وتعالى يقول ولقد كرمنا بني آدم. فأنت بالظاهرة دي مش بتكرم، ده أنت بتهين بني آدم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، walaalahayga mar walba aan la jeclahay khayrka iyo wanaagga mar walbo, iyo asxaabta igu xiran page-kayga YouTube-ka, channelka YouTube-ka iyo page-kayga Facebooka inta igu xiran iyo inta igu xiranba TikToka, dhammaanba insha Allah safxaddeena oo aan ugu talgalnay mar walba dacwada diinta inaan ku faafino mar walba iyo khayrka iyo wanaagga, inaan bulshada mar walba wax Ilaahi subxaana wa tacaala u dhaweynayo inaan mar walba aan usoo bandhigno, aan soo gelino. Axibatii fi lcaqiida, maanta waxaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala mowduuc ku saabsan alliwaat. Maxaa yeelay beryahan waxaa soo ifbaxay weliba ciyaaraha marka la joogo waxyaabo aad iyo aad u xun oo foolxume ayaa soo kordhiyay. Su-aasha ugu horeysa ay waxay tahay, maxaa waaye calanka cusub oo colorka rainbowga aan u naqaano, rainbowga oo ah markii roob da'a cirka marmar waxaad arkaysaa coloro badan oo isleh, jaallo, gaduud, cagaar, caddaan, coloro badan aad arkaysaa cirka saas u dheer. Calaamada Ingiriiska waxaa lagu dhahaa rainbow ayaa lagu dhahaa. Marka color calan oo colorkaas oo rainbowga ah ayaa beryahan adduunka ku soo biiray amaba lagu soo kordhiyey. Waxaad mooddaa sidii diin cusub oo dunida lagu soo kordhiyey oo kale. Xataa ciyaaraha Premier League-ga la ciyaaro iyo ciyaarahan Spain dheh, yani ciyaarahan oo reer galbeedka badankooda kubadda cagta la ciyaaro iyo ciyaaraha kale qaarkoodaba, badankooda waxaad arkaysaa ciyaartooda kabtanka wata, ninka tiimka u hogaamiya mar walbo kabtanka waxaa u xiran, waxaa ku sawiran calankaas cusub waa laga soo dhigay oo rainbow ah. Sidoo kale meelaha yani badan, xaafadaha, darbiyada badankooda waxaad arkaysaa, khaasatan waddanka Ingiriiska markaad joogto, calankaasaa meel walba ku batan, calankaas ayaa meel walbaad ku arkaysaa. Su-aasha waxay tahay marka, calankan maxaa waay micnaheeda? Calankan micnaheeda maxaa waaye? Runaantii calankan waa idin tusin doonaa, waana idin soo bandhigi doonaa colorkiisa iyo qaabkiisaba. Dowladda oo mar walba garab weyn u taagan calankan in saas loo faafiyo meel walbo, ciyaaraha meel walbo, kharash iyo waxaana dowladda ku bixinaysa waxaa waaye dowladda Ingiriiska ama dowladda annaga aan u naqaano Britania. Su-aasha marka waxaa waaye, calankaas marka muxuu yahay? Aasaanta lagu garto maxaa waaye calankaas? Sababta loo sameynaya maxaa waaye? Okay, su-aasha haddaan u gudbo, calankaas waxaa waaye, waxaa loo talgalay calanka kuwa la yidhaahdo shuduud aljinsiy. Shuduud aljinsiyiin bimacnaa waxaa lala jeedaa waa lesbianka Ingiriiska ay ku dhahaan, wiil iyo wiil inay isguursanayaan, amaba yacni nin iyo nin ay isguursanayaan, naag iyo naag inay isguursan karaan. Waa hadda waxyaabaha ka socda bulshada maanta. Bulshadeena markaad fiiriso, weliba dhanka reer galbeedka markaad eegto, Waxyaabaha ugu badan hadda ka socdaan, arrimaha ugu badan socoto waa arrintaas oo ah maxaa waaye? Shuduuduljinsiyiin. Waxay leeyihiin waxay ka mid tahay sidii ay leeyihiin, kama hum yazcumuun ana hada yani min xuquuq alinsaan. Waxay leeyihiin waxay ka mid yihiin xuquuqa bini aadamka ay leeyihiin ay ka mid yihiin. Qof walba mabda'ada uu aaminsan yahay ma laga hadli karo. Laa, hada khata. Xuquuq alinsaan maaha, laysat xuquuq alinsaan, bal waxaa waaye daliil alinsaan. Bini aadamka ayaa la duleynaya, qofka ninka ragga ayaa la duleynaya, gabadha sharafta ay lahayd ayaa la duleynaya, bulshadii ayaa fisq waxay noqonaysaa marka bulsho aad iyo aad oo fool xume, akhlaaq la'aan, dhaqan la'aan, dhaqan xumo, fisq iyo fasaad, faaxisho. Meesha ugu daran waxaa waaye waa qowmu Luut waxyaabahay la imaadeen. Ilaahna subxaana wa tacaala cadaabta ugu daranna uu qur'aankiisa ku tilmaamay waxay ahayd cadaabta qowmu Luut. Waan soo qaadan doonaa aayadaha dhammaan Ilah subxana wa tacaala uu noo sheegay, laakiin intaanan aayadaha u gudagelin waxaan leenahay marka laysat xuquuqu linsaan, arrintan ma khuseeyo xuquuqu linsaan, bal laakiin maxaa waaye? Waa bini aadamka sharafta uu Ilaah u yeelay la liidaayo. Qof caaqile Ilaah caqli siiyey ma laga yaabo marna waxyaabahaasoo kale inuu soo dhaweeyo, ilaa qof qalbiga ka jiran mooye oo faasiqe qalbigiisa moodowaada mooye. Idan calankan oo rainbowga ah hadda idin tilmaamnay ayaga ayay qaas u yihiin. Haddaad istaagto aad ka hadashana waa lagu eedeyn doonaa, waxyaaba badana lagu eedeyn doonaa. Maca daalika sidoo kale arrintaas waxaa ka hadlay ciyaaryahan la yidhahdo magaciisa Abu Tarika, oo ah ciyaaryahan Misriya, dhalashadiisna waa Misri, waa Masaari. Run ahaantii wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kuwa ugu caansan ee Masar soo marta, dalka Masar, oo haddana qof aad iyo aad u wanaagsan dhanka markii la fiiriyo dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa. Waa qof aad iyo aad ku adag diinta, waa qof aad iyo aad diinta jecel, waa qof aan dhanka diinta laga soo mari karin markii la joogo. Xataa waxaa la ogyahay in xilligii Falastiin duqeynta lagu hayay inuu ciyaarta socoto gool markuu dhaliyay oo fulaanadiis markuu siibay, fulaanadiis waxay ku qorneed in yani asiga inuu la jiro Gaza, uu la murgaayo waxyaabaha ayaga ay la murgaayaan. Run ahaantii waa ciyaaryaan oo sifooyin aad iyo aad u wanaagsan leh. Abu Tarika wuxuu ku shaqeeyaa janaalka la yidhahdo beIN Sports, ciyaaraha ayuu ka falanqeeyaa. beIN Sports waxaa laga leeyahay dalka Qatar aan ognahay oo koobka adduunka lagu qaban doono goordhow. Laakiin ciyaaryahankan live mubaashara iyadoo socoto ayuu wuxuu ka hadlay, mubaashara iyadoo socoto ayuu wuxuu ka hadlay khatarta arrintan ay leedahay, in Premier League beryahan ciyaartooyda kabtanka xataa laga bedelay kalarkaas khaniisiinta oo lagu soo dejiyo meeshaas ciyaaraha, meesha TV-yaasha badankooda hoos meesha waxyaabaha awal lagu dhejin jiray shirkadaha wax lagu faanin jiray, hadda waxaa lagu soo dejiyaa calankooda lagu soo dejiyaa. Intaas maxaa loogu dan leeyahay? Maxaa waaye waxaa loogu dan leeyahay? Waxaa waaye in dadka laga dhaadhiciyo, dadkana bulshada lagu dhex faafiyo inay tahay sidii shay caadi oo kale, oo qofka naftiisa inuu xuradi u leeyahay, hadduu doono inuu khaniis noqon karo, hadduu doono wiil nin inuu guursan karo, hadduu doono gabadh hadday doonto inay gabadh guursan karto. Meesha maxaa ka baxaya marka? Bulsho soo kordhayso ma lahan, bulsho soo kordhayso ma lahan. Oo rag iyo rag hadday isguursadaan macruura meesha ka dhalanayso waa maya. Gabar gabar hadday isguursadaan macruura meesha ka dhalanayso waa maya. Idan hamiga ay leeyihin maxaa waaye? Alfasaad waalfisq iyo bulshada inay dilaan. Karaamada iyo sharafta Ilaah subxana wa tacala ummaddan siiyey ayay doonayaan inay meesha ay ku baabi'iyaan, ay duleeyaan ay rabaan. Idan axibatii fi lcaqiida, Abu Tarika markii arrintan uu ka hadlay, reer galbeedka badankoodaba way qayliyeen. Waxay dhaheen waa inuu cudurdaar ka bixiyaa. Xafidahu Allah waracaah Abu Tarika, Allah subxaana wa tacala cumri dheeri iyo caafimaad ha siiyo, owlaaddiisna Ilaah u barakeeyo, kuwa xafida Ilahna ha ka yeelo dhammaantooda. Abu Tarika cudurdaar waa inuu ka bixiyaa layidhi arrintaas. Ma faaxisho cad loo jeedaa oo weliba faaxisho nooca ugu xun oo libaat ah miyaa maanta leeyahay ma laga hadli karo? May, waa laga hadli doonaa. Abu Tarika waa hal qof, xataa haddaad codkiisa aad xirtaan, kumanaan qofood ayaa mar walba joogo sida Abu Tarika oo kale oo u taagan diintan, ayagooysan cidna ka cabsanayna mar walba ka hadli doono. Waa inay taas mar walba ay ogaadaan gaalada muslimiinta inaysan marna aysan ka joogsan doonin xaqa bayaantiisa, caddayntiisa. Haddii aad dadka xooga aad uga cabsigelinaysaana geeri, meeshaan adduunkan qofku waaraya ma jirto.
Hadday ay jiri lahaydna, nabiga calayhi salaatu salaam oo ah khayri khalqi illaahi kullihimi muusan dhimo lahayn. Idan mar walba waan ka hadlaynaa waxyaabo kastoo soo kordha, faaxisho kastoo soo kordha, qaab kastoo ay dadka bulshada soo dhexgeliyana, muslimiinta hadday mar ay wax ka ogaadaan, waxaa waajiba inay ka hadlaan. Annagana sidoo kale hadday wax ka ogaan, waan ka hadlaynaa. Waxaan ka codsanayaa videogan aan duuwaayo qof walboo soo gaarta inuu faafiyo, waayo macluumaad badan ayaan meeshan idinka tusin doonaa iyo sawirooyin badan idinka tusin doonaa. Waxaa idinka rabaa marka idinkan dadkan inaad gaarsiisaan say ogaadaan dadka, yaysan u maleynin kabtanada maanta Premier League ciyaaryahan ee ciyaartooda badankood u wada xiran yihiin inay iska tahay shay caadiya. May, shay caadi maahan. Wax la faafina waxaa waaye waa faaxishada liwaadka, camalka qoom Luut ay la yimaadeen waay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka dowladda Qatar arrintaas maxay ka dhahday? Abutariki miyay la istaagtay oo ma waxay dhahdeen may, Abutariki wuu saxsan yahay, diinta ayuu difaacaya, mabda'a uu qabo diintiisa iyo waxyaaba ay reebayso ayuu ka hadlay, saas miyay dhaheen? Maya. Bal waxaa mid ayaa soo baxay meesha daraad ka hadlaya aan arkaayo shalay oo ka hadlaayo oo warfaafinta mi waxyaaba wasiirka warfaafinta mi ma aqaano, arrintaas ayuu ka hadlaayo, soo dhaweynta yacni ay soo dhaweynayaan World Cup dadka ay imaanayaan. Wuxuu dhahay aniga maadaama World Cupka aan u nahano dadka musharaf, dadka ku sharfaya waddanka yacni lagu qabtay, maadaama ay tahay waddankeena, wax kasta waan soo dhaweynaynaa, qof kasta waan soo dhaweynaynaa, wax walba uu qabo asiga iyo wuxuu aaminsan yahayba inta baan soo dhaweynayna dhaheen. Xataa shuduud aljinsiy waa soo dhaweynayna dhaheen, xataa acmaasha xunxun, dadkan raggan isqaba iyo dumarkan ayaga isqaba xataa hadday imaadaan, annaga waan soo dhaweynayna dhaheen. Hada huwa dowlatu Qatar. Waatana arrinta dowladda Qatar la yidhahdo. Mar walba waxay fiiriyaan maslaxada keliyay fiiriyaan, laakiin ma fiiriyaan Ilaah subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, raaligelintiisa ma fiiriyaan. Hamu dunya faqat, in qofna raaligeliyo, gaal raaligelintiisa laga fikiro, wejraadintiisa laga fikiro. Ama Allah subxaana wa tacala alladii yamliku biyadihi malakuutu asamaawaati waalard, sharaf iyo cizi xaggiisa laga maraadinayo. Qofkii cizi iyo sharaf rabo, Ilahay xaggiisa ay ahaatay cizi iyo sharaf, faina alcizata lilahi jamiica. Laakiin qofkii cizi iyo sharaf ka doonta meel aan Ilahay xaggiisa ahayn, aakhirka dulnimo ay soo heri doonto. Idan axibatii fi lcaqiida, haddaan arrintaas aan ka dhex baxo, aan usoo gudagalo, Ilaah subxana wa tacala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay, si fiican loo dhegeyso: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Nabi Luut calayhi salaam markuu qoomkiisa ku dhahay, ma waxaad la imaanaysaan, aad samaynaysaan camal faaxisho aad u xuno oo aysan jirin cid idinka hormartay ama aysan jirin cid camalkaas la imaaday, min axadi min alcaalamiin, caalamiinta oo dhan cid noocaas xumaantan faaxishadan qof la imaaday hadda ka hor maba jirtoba, idinka ugu horeeyo. Jawaabta maxay ku bixiyeen? Sidoo kale wili wuxuu dhahay: inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni الnisaa bal antum qowmun musrifuun. Idinku waxaad la imaanaysaan ragga ayaad u tegaysaan, idinkooba xaalaad shahwad aad ka gudanaysaan ragga dhexdiisa, min duuni nisaa, dumarka sokodiisa. Yacni dumarka intaad ka tagtaan oo inilagu talagalay oo Ilaahi subxana wa tacala isku abuuray ragga iyo dumarka isku abuuray, intaad dumarkaad ka tagtaan miyaad dhexdiinoo rag iyo rag isfuulaysaan? Waay xuma faaxishadaas iyo xumaanta aad samaynaysaan. Bal antum qowmun musrifuun, bal idinku waxaad tihiin qowm israaf samaynayo, yacni faaxishada heerka ugu sareysa samaynaysa idinka, israaf aad u xuna samaynaysiin. Jawaabta ay bixiyeen maxaa ka mid ah? Wamaa kaana jawaabu qowmihi, qowmkiisa jawaab noocee ayay siiyeen? Maxay dhaheen? Ilaa an qaaluu, ilaa ay ka dhaheene, akhrijuuhum, waa inaad ka saartaan Nabi Luut, min qaryatikum, tuulidiin waa inaad ka saartaan, magaaladiin waa inaad ka saartaan Nabi Luut. Sabab maxaa waaye? Dembiga uu geysta maxaa waaye Nabi Luut? Ceebta uu galabsada maxaa waaye? Maxaa yeelay innahum unaasun yatataharuun, waa dad istahiraya, waa dad doonaya inay istahiraan oo is ilaaliyaan xumaantan faaxishadan ka fogaanayan. Bal fiiriya, ma waxaasa ah wax dad lagu buriyo? Soo ma ahayn meeshii dadkaas la soo dhawey lahaa oo xumaantay faaxishada iska tahiraayo oo iska ilaalinayo? Laakiin macalasaf shadiid waxay dhaheen waa in tuulada laga saaray dhaheen Nabi Luut iyo qoomkiis, waa in meesha laga fiijiyaa, waa dad is ilaalinayo oo isdhooraayo. Ilaah subxaana wa tacaala laakiin markuu cadaabta soo dejiyey aw Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falama jaa amruna jacalna caaliyaha saafilaha waamtarna calayhim xijaarata min sijiili manduud. Ilaah wuxuu leeyahay.
Markii ay diideen Luut calayhi salaam waanidii siinaya maalin kasto, indaar digniinta uu siinaya mar kasto, war waxaan ka joogsada, Ilaahi subxana wa tacaala keligiis rumeeya, Rabbi aan asiga lahayn, Rabbi aan asiga ahayn ma lihdiin, Allah aan asiga lahayn ma lihdiin, waa asiga idiin abuurtay, awooddaana idiin siiyey, nicmadaad ku jirtiin idiin siiyey. Ilaah subxana wa tacaala waa kuwaana dumarka oo tahirsan maad macnaha aad guursataan oo waxaan aad samaynaysiin maad dhaaftaan. Markay diideen ay diideen, xataa wuxuu yidhi fiiri, qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, kuwaani waa kana, waa dumarka qoomkayga oo taahirsan, haddaad doontaan waa kuwaana ay guursada, laakiin faaxishadaad la imaadeen, liwaadkaad la imaadeen, waa inaad iska dhaaftaan. Laa, maysan maqlin, bal jawaabtay siiyeen maxaa waay? Qaaluu waxay dhaheen laqad calimta maa lana fii banaatika min xaqin wa innaka lataclamu maa nuriid. Waxay dhaheen xaqiiqatan waxaad og tahay Nabi Luut, maa lana fii banaatika min xaqin, gabdhaha aad sheegayso, gabdhaha aad sheegayso, yani gabdhaha, yani waxaa la jeedaa gabdhaha qoomka, yani qoomkiisa, gabdhahan aad sheegayso ama dumarka aad sheegaysaba, anaga wax xaq aan ku leenahay ayaga ma jirto. Wa innaka lataclamu maa nuriid, yani ayaga aniga dan inaga haastaba maba jirtoba. Wa innaka lataclamu maa nuriid, adigana waad og tahay waxaan anaga aan rabno. Subxaana Allah. Waxa ay rabaan maxaa waaye? Rag dhexdooda inay faaxisho ay sameeyaan, wax kale maahan. Idan axibatii fi lcaqiida, marka xaaladda waa tanaa xaaladdii qowm Luut. Markay laakiin ay diideen, ay waanidii ay isdhigitireen, qaab kastoo loo sheegay diideen, Ilaah subxaana wa tacaala kadib muxuu sameeyey? Ilaah subxaana wa tacaala halaag ayuu ku saladay, bal halaag nooca ugu daran ugu adag ayaa lagu soo diray. Maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacala wuxuu dhahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha, fajacalnaa caaliyaha, meesha sare ayaan waxaan ka yeelnay, saafilaha, hoos ayaan geynay, ayaga dhan dhulka ayaa laga dabagediyey. Kadibna maxaa dhacay? Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wa amtarnaa calayhim, kadib roob oo naare ayaan ku roobaynay dhammaantoodaba dushooda. Markaas waxay noqdeen sidii dhagaxaan oo kale noqdeen. Subxaana Allah. Ilaa hadda waa laga helaa dhulka meeshay degnaayeen, waa laga helayaa dhulka ay badankooda ay degnaayeen. Waxaa ka mid ah ama magaalada ay degnaayeen waxaa la dhihi jiray Saduum ayaa la jiray. Qaryada ay degnaayeen waa Saduum, waxayna ku taala qaar ay dhahaan dhulka Falastiin, qaarna waxay dhahaan dhulkan Urdun, eriyadaas ayay degnaayeen qoomka Luut. Ilaah subxana wa tacala wuxuu dhahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaarata min sijiilin manduud. Markaas ayaga dhan waxay noqdeen sidii dhagax oo kale, way kageen. Idan axibatii fi lcaqiida, maanta muslimiinta arrin waxay ku dhex jiraan run ahaantii khatar aad iyo aad u xun, khatar aad iyo aad u daran ayay ku jiraan. Haddaysan baraarugin, haddaysan hurdadii ka kacin, waxaa laga yaabaa faaxishadan iyo xumaantan in carruurta, khaasatan dadka dibadaha deggan iyo carruurta kuwa dibadaha waalidiintu ay geeyeenba, ay meesha ay ku wada noolyihin waddamada Yurubta. Arrintan waa inaad la socotaan, aad carruurtiina isku daydaan mar walba inaad ilaalinta aad aad u xoojisaan, sidaad faaxishadan iyo xumaantan socoto beryahan semberi dalka ee dalalka ee maxaa la yidhahdaa ee Yurubiyaanka, sida waddanka Ingiriiska oo kale iyo dalalka kale badankooda way isleeyihin, ayaga badankooda isleeyihiin. Marka waxyaabahan badankooda cidda yacni ay hoggaanka u tahay waa ayaga. Waxaan wareejinaya oo xorriyad ku tilmaamaya oo ay doonayaan bulshada inay baabi'iyaan, faaxisho ee munkaraad inay ku faafiyaan, waa ayaga reer galbeedka. Run ahaantii waan ka xumahay waxyaaba ay sameynayaan maanta, sababtee maanta ma jiraan dowladda muslimiina awood badan oo arrintan ay sameynayaan si toos uga hortegi karo ma jiraan. Waad ujeedaan dalka Qatar xataa waxay leeyihiin waan soo dhaweynaynaa anaga, ayagoo dan adduunya iyo wax keliya weji ay ka raadinayaan gaalada. Idan khatar aad u xunaa lagu jiraa. Waxaa laga rabaa marka qof walba inuu naftiisa iyo owlaaddiisa, carruurtiisa inuu isku dayo mar walba inuu ilaaliyo, xifdiyo arrimahan ay socdaan inay ka ilaaliyaan. Ilaahna subxana wa tacaala aan barino, ducadana aan badino, si Ilaah subxana wa tacaala shartan ay wadaan oo Ilaah subxana wa tacaala naga qabto. Axibatii fi lcaqiida, waxaa idinku codsanayaa marka inta janaalka igu xiranba haddaad daawatiin videogan, isku day walaalihiin kale inaad gaarsiisaan. Sidoo kale haddaad aad tihiin kuwa ku cusub janaalkeygana, aan mar walba khayrkii dacwada idin soo bandhigno, isku day inaad kasoo qayb gasho, subscribe-na aad saarto, isku day inaad share garaysid. Khayrka wanaag ayaa mar walba wanaagsan in dadka la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.